Inta la diiday in la sameeyo, xoogga lagu sameeyey, waxayna qaadanaysaa meesha la yaraado Kismaayo, Axmedoobe iska haysto oo gurigiisa ay noqotaba, waxay isu qaadanaya. Adigii afka kale hayaad imanaysaa, waxaa oranaysaa anigu waxa laysiiyo, waxaa lagu oranaya maamulkee ka mid tahay? Wallahi de anagu sooleysanaaga caan waa Puntland oo Harti baan isku nahay. De anu maamulkii lacagtii waa u dhiibnay, ola maamulkaa la xisaabtan. Wallahi Somaliland baan ka mid nahay oo anagu niman reer waqooyiaan nahay oo saasaan nahay. Ilaa qaar baa waxaa aaminsan way u tageen, waxaa la adiguna orda Hargeysa tago, waxa ay ka doono. Weligaa haraad baa saafka ku haynaya. Weligaa waxaa noqonaysaa bakeele meel marbegeda ku dhinto waaye. Waxaa uga bixi kartaa, waxaa uga bixi kartaa mandaqadii waa isku duruuf oo waa duruufaha taagan ayaa saasa. Adoona qofna colaad u qaadan, Hargeysana colaad u qaadan, Garowna colaad u qaadan. Adiga danta kuu taalla maxay tahay? Danta kuu taalla marka adigu waxay tahay inaad maamul samaysato dawarsigaa la dawarsanayo 20-ka milyan oo Garowe Hargeysa laguu soo maranaya, adigu inaad tagtid oo ka duwanatid nimanka tiraad dhegeysta, annagu system baan leenahay, constitutionkaan samaysanay, sharcigaasaan leenahay, madaxweynuhuna waa ka, baarlamaanku waa ka, saasaan leenahay. Weli waxaan jecelnahay nagu cusubna hay'adaha oo noo timaadaan meesha ay nabad tahay aragtaan, iskuulla noo dhistaan, dekedahan iska haawanaya. Anaa kasoo jeeda mandaqada 400 oo mayl oo haawanaysa. Baddaanu miyaan daawanayaa? Baddan miyaan daawanayaa haddaanan ka faa'iidaysanin? Iska haawanayaan. Alleelay mid baa shan kalluuna kala soo baxa laga yaabaa, 15 xaboo kalluuna, wax kale meesha ma yaalaan. In meeshii la geeyo hay'adiyo leera, okay, warshadan meesha nooga dhiga hadda Ceelaayo kale, meel commercial ah, meel kalluumaystada kusoo xirxirto, taana noo dowladeeyo oo noo hagaajiyo oo sidaa Berbere iyo meesha maxay ahayd Garacad oo kale nooga dhiga. Waa lagaga dhigayaa. Gaaladu wiigu ma kala jecla haddaad nidaam la timaadid, waa system. Halkaana xoolaha nool iyo adduunka iyo Cumaan iyo Qatar iyo waxaan hadda maalinka Soomaalida dhoofinayso, ilaah muu dameer ahaada laga dhoofinaya. Ilaa Soomaalida maanta xumadaysa dhagaxaanta macawaa la guraayo. Adigu ummadoo dhan baa guraysa, ma keligaa baa guraya? Si aad u noolaatid oo ubadkaaga wax u noqdaan. Taana waxay ku xiran tahay system mandaqa loo sameeyo. Okay, arrinta afraad oo muhiimka waxay tahay, haddii la doonayo in Soomaalida lala shiro oo gaaladu marbay u yeerto, maamul gobollada loo yeeraa. Adduunkan inta Ilaahay wax isbedelayaan kulle waa iska akhrisaman, adduunku waa iska gebagabe. Intay wax isbedel imanayaan, haddii Soomaalida beri looga yeero, waxaa la yidhaahdo maamul kasta waxaa lala kaale, maxaa la tegaysaa haddaadan system lahayn? Waa inuu Deni ku matalaa, waa inuu Cirro ku matalaa. Labadaasi ka badan meel kale ugama aadi kartid. Haddaad Deni diidid, aday kuu taallaa, dee Deni baa ka mid tahay. Haddaad Cirro diidid, aday kuu taallaa. Laakiin haddaad tidhahdo waa ka madax bannaanahayo, system ka madax bannaan baanahay, kursigaaga waa kuu baneeya, waa laguu sii hagaajinaya. Marka alka dowladda federaalka maanta joogta, maamul gobollada ay ka mid yihiin ugu soreeya Xasan Sheekh, ma mar baa loo yeeraa? Xalaa looga yeeraa? Maamul gobollada dhan baa loo yeeraa, Xasan Sheekh baa loo yeeraa. Qol yaroo xanla baa yaalla oo lagu canaanto, haddaan lagu canaanina wax lagu siiyo. Labadaa mid wey. Inaad fadhidid weeyi, waa tirahdo okay, anigu mandaqadaasaan deganahay, xaaladeydu baahideeda waa intaa. Waxaa la leeyahay markaa nimankan gaalada waxay leeyihiin, okay, war ninkan nimankan system bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin, kuwan muxuu gad waxba dee nimankan ha loo booqdo. Eeraboorada lagu samaysmaya, eeraboorada ku samaysmayaan waa caqli. Eeraboorada ku samaysmi maayaan waan caraysanahayo Puntland baa saa igu samay, Somaliland baa. Waxay ku samaysmayaan inaad keentid caqligii lagugu iman lahaa. Okay, arrimaha noocaasa marka iyo u yaalaan, waxay u yaalaan dadka mandaqada jooga. Laakiin maanta in live soo noqdo Facebooka gabar iyo wiil calanka lebdelima, wallahi mid baa igu qosisiiyey, waa 60 jir, wuxuu ku leeyahay calanka indhuhu fiican yahay. War calankan indhaha u fiican waxaa kaaga muhiimsan ciidankan meel kasta kaa yaallo maanta u baahan mushahar saad u siin lahayd. Waxaa kaaga muhiimsan oo kaaga qiimo badan dadkan dhaawaca oo disableka oo dagaalada ku dhaawacmay, si kastaba ha noqote, saad dhakhtarro fiican ugu sameyn lahayd oo ku nastaanoo loogu daweeyo oo jirkooda iyo dhibaatadii gaartay looga soo kabo baa kaaga muhiimsan. Marka adigoo 300 wax kuu yaalaan inaad ku mashquushid wax aan danta ku jirin waa muhiim. Okay, waxaan oga baxayaa marka, war TikTokan aad dhegeysanaysaan hadda waqtiga la joogo, qof Soomaaliya oo 40 ilaa 45 ka yar oo BBC dhegeysta ma jiro. Qof 45 ka yar hadda waqtiga la joogo oo intuu habeenkii yiraahdo waxaan sugayaa warkii Soomaaliyeed ee islaanta oranaya iisoo saar, iisoo casho iisoo dhigo, warkiibaa soo Ha, iyo raadiyaan isoo ag dhigo, halkana iisoo dhigo, heater yana isku kululeeyo oo Shaahna ii keen, talaagad shaaha ii keeno, warkii baan sugayaa, hadduu soo gelayaa Universal baan ka sugayaa, way dhamaatay.
Raadiyaha inaa isoo dhiib.
Adduunka maanta la joogo wixii 45 ka yar wax TV daawada ma leh. Qofka TV daawanayana waa qof sportiska iyo football iyo kubad iyo wax noocaasa, laakiin inuu fadhiisto, inuu war sugo ma jirto. Anigoo gurigayga jiifo, hadda sariirteeda jiifo, ayaan warkii ugu dambeeyey ka helayaa meesha. Twitterkii baa jira, Facebook baa jira, social media oo dhan baa halkan. Caawa haddii islaan laba islaan isku dilaan meel, halkan aan ka helayna. Maxaan uga jeedaa marka? Aaladda maanta lagu jiro lama kala maqno. Anigu halka joogaan miyiga la hadlayaa, kii geel jiraa baa odhanayaa, war geela noocaas iyo noocaas haye, bal kamarada furo, arkay inta neefu geelu yahay. Halkaas waa wada joognaa, laakiin waa kala maqan. Maxaan kala maqannahay? Waa bes iskumaanshahan isku ag joognaa, laakiin sida kale waa wada joognaa. Adduunka noocaasa la maraya. Adduunka noocaasa marka haddii system la sameeyo, waxbaa looga faa'iideeyaa. Dadka qurbaha jooga waa saddex qaybood. Waa kuwa xamaasha, kuwa caqliga kaashadoo ganacsi iyo business furtaan, tijaaradii iyo businesskii iyo ganacsigii Ilaahay u barakeeyo wax haysta. Kuwa saddexaadna waa kuwa ma garanaysaa, wax bartay, waxay barteenna ku shaqaysta. Dadka mandaqada jooga saddexdooda waa jiraa. Tagsiilaad ka helaysaa, waxaa ka helaysaa millionaire caqliga ka shaqaysiiyey oo ganacsi islaantuu furfuray. Ilaahay xataa Nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ganacsigu waa barakaysan yahay, haddii aan meel furta Ilaah kuu barakeyn kara. Saddex, dad wax bartay oo maskaxda saaxiib la ah. Dadka maskaxda saaxiibka la ah waxbay kusoo kordhinayaan mandaqadii. Dadkan kuwan tagsiilayaasha oo xamaalka baabuurta waaweyn wada waxbay kusoo kordhinayaan, dee waa niman soo jabay oo jabkoodii, rag iyo dumarba jabkoodii bay meesha keenaya, waxbay ka qabsanayaan. Dadka saddexaadna waa dadka wax bartayoo adduunka maanta jooga, international affairs, waxaa dibadda kaa yaala waxaa kuu dooni kara nin wax barta. Gaaladu ma yaqaanaan reer hebel baan oo landheeraan ahayo saasa. Gaaladu waxay yaqaanaan maxaad iibinaysaa, annagana aan kaa iibina, adna naga iibinaysaa. Arrinta noocaasa marka dadkii mandaqada way leeyihiin. Haddii kuwii qurbaa jooga lagu mashquuliya, calan baa la bedel, warqad baa bedel, kanaa la bedel, caasi baa bedel, qofku xataa wuxuu oranaya war meeshan maamulka ma jirin, riwaayad baa ka socota. Dadka dad dowladnimadan iyo barnaamijkan u jeeda ma ah. Markuu oday kastaba live soo noqdo Facebooka, hadda kaamirooyin lama isticmaale, Facebookna live laga noqda, uu yidhaahdo waxaasaan diiday, calan baan diiday, warqad baan diiday, dee qofka qurba joogta niyajaba, war meesha waxba kama jiraan, madii war meeshan niman baa iskugu tegay ku qadaynaya, inta ay qadada taalon bay wada joogaan, way kala tegayaan. Laakiin dadku waxay eegayaan meesha waxa ka socda. Marka kuwa halkaa jooga ay dhegeysanayaan, wadankii jooga, waxaan leeyahay war wax dadka anfacaya soo gudbiya. Haddii meel la iskugu imaado, khilaaf waa imanaya. Meesha rag iyo dumar baa iskugu yimi, kumanaan bay gaarayaan. Suurtagal maaha isku aragti la wada noqdo. Suurtagal maaha in dadku ay noqdaan dad intay soo wada kaceen waxay jecel yihiin ku sheekeenaya. Dadku waa kala aragti. Nin baa imanaya, aragti buu qabaa. Gabar baa imanaysa, aragti bay qabtaa. Oday baa imanaya, aragti buu qabaa. Islaam baa, dadku isku aragti ma. Laakiin iyadoo sidaa tahay, marka la eego xagga positiveka, xagga wanaagga ayaa lasoo gudbiyaa. Waxaa la yidhahdaa khilaafkaas waa jiraa, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa si degdeg in loo xaliyo. Waa la xalinaya, bini aadamka waxa la xalin kara ma jirto. Muhiimadda waa in dadku ay wada tashadaan. Waxaan uga degayaa marka, maamulkan maamul ma aha Dhulbahantiya Warsangeli ka saara, waa inagu ceeb. Waxay Puntland lagu xamanayay baad buudaan. Maamulkan waa inagu ceeb. Ninka Madhibaan oo qolkan jooga oo calankaa ay barnaamijka ee systemka hoos jooga halkanuu iman karaa, wuu sheekeyn karaa, fikirkiisaan ku ixtiraamayna, waa dhegeysanayna. Weliba waxaan u sheegaynaa oo inuu u qalo madaxweyne ka noqdo. Systemkan waa ka duwanaan doonaa sistamada kale Soomaaliya ka jira. Anaa laandheera, anaa ugu badan, anaa kursi ku fadhinaya, way dhamaan. Haddii taas jirto maba sii jiray, wuu burburaya. Laakiin qofka markaa kartida leh, aragtida leh, cilmiga saaxiibka la ah, aragtida saaxiibka la ah, akhlaaqda leh, xishoodka badan, balwad aan lahayn, waxyaalaha xaaraanta iyo musuqmaasuqa aan lagu xaman, qabiilkuu raba ha noqdo, ha isoo sharaxo, yaa u diidaya? 5 sano madaxweyne ka noqonaya, wuu inoo talinayaa dalka. Muhiimadda waa inay dadku wax noqdaan. Ka daaya marka barnaamijkan la leeyahay Dhulbahantiya Warsangeli baa saasiya, ka daaya. Hadday sidaa tahay, kuwii laga soo baxay laskaga noqdo. Waa in la yidhaahdaa qof kasta faqashini kaski qabay ummadan meesha ku jirta, Ilaahu muu xubin ku haysto, Ilaahu muu 100 ku haysto, Ilaahu muu 5 ku haysto. Muhiimadda waxay tahay waa xubin ka mid ah maamulka hadda la sameeyey. Xubintaana wuxuu soo kordhinayaa wanaag, wanaaggana lagama maarmo. Marka waxaan oga tegayaa, waad mahadsantihiin, war dadka ka dhiga maamul muuqda ka dhiga, maamul muuqda oo arrimo waaweyn looga hadla ka dhiga. Waa mahadsantihi.
Thank you so much, Sultan. Waa mahadsan tahay. Ninkaasi waa sidaa uu qaabkaa u hadlay de waa aragtaan. Waa dadka caqliga u saaxiibka wey. Dadkan qalbadu jaban tahay ee TikTok joogo le calan baana laga bedelayay baayo baayo waa qurux badan yahay. Maanta nin baan u sheergeeyay calankii, dabeedna wuxuu ii soo qoray uf uf buu ii soo qoray. Wallaahi bilaahi tolaa waan yaa. Ninkaasi waa nin weyn oo social mediaha jooga oo la yaqaan oo caana oo ragga waaweyn la dhegeysta ka mid ah. Wallaahi bilaahi wuu soo dhigi karaa hadeer halka sawirkiisii iyo magaciisii iyo wuxuu ii soo qoray. Waan u sheergeeyay, soo yiri uf, macalmo oo dhan waxay calankani uf buu ii soo qora. Marka nin adduunka waa adduunka qarriban. Soo dhawaada sida kusoo kala horeeya muhiimay. Soo dhawow, dhal sagal, asal.
Waa ku salaamayaa Garbiyow abaar.
Soo dhowow.
Ninkaa Geeljiro, ninka odagaa Geeljira iyo dhammaan asxaabta kale wada salaamayaa. Ummaddu haddii ay si qurux badan oo horta waayo aragnimo lahoo caqliyan ku salaysan oo waxgarasho leh hadday u hadli lahayd, waxuun bay kala faa'iidi lahayd. Hadda odagaa ninkaa Geeljiri dee si caqliyan uu hadlay, ummaddu wax ka faa'idi karto, laakiin dadku ma rabaan in wanaagga loo sheego, xagga xumaanta bay u cararaysaa. Loo horta calankan ka wata ee le cid baa ku dhegan iyo kale waa qurux badan yahay. Anu ma aaminsan horta labadaba inay waxba isdhaamaan oo calanku wax muhiima uu tasuuru leeyahay horta isagu ma jiro. Marka kan lehe calanka u doodayay Garbiyo, hadda haddaad halkaad uga doodayso maxaa leedahay calankii waa qori ku dhegan tahay, laftirkaagu share out baa sii samaynaysaa, dee qoladii unbaad doonaysaa iyaguna kasii hadhadlaan. Markaan waxaan jeclaan lahaa calankan hawshiisa iyo wixiisa in baabkiisa horta la xidhaba.
Sax.
Dadka kalena iyaga dadka kale markaa iyagaaba iska aamusaya, wax micele markaa kuma fadhiyo.
Barabi.
Midda labaad waxa weeye horta ummadani ninkaas Geeljira suu ka dhawaajiyey, mabdaqadan horta waa la wada degaa, Soomaaliya oo dhan baa degtaa. Dadkuna waxay wax ku wada yihiin, wax ku wada doonayaan. Marka dadku waxay ku wada heshiis yihiin, mid yar iyo mid weynba, ayagu xaqoodii ka wada dhex arkaan. Haddii aynu isdhahno idinkaa meeshan ugu tun weyn iyo idinkaa ugu deegaan badan, labadiina qura isqanciyana, wixiina adeer dee sidaa ninkaas sheegay wax soconaya maaha, dad baa lagu dulmiyaya. Ummadda Soomaaliyeedna meel kale loogama imane, dhulka looga yimi waxaa weeye dulmi ayagu laftooda isku geysteen oo middo midka uu ka awood weynaa ka itaaroonaa oo kale u geysanayo baa dulmigu ka dhaca. Marka markooda horta waxaan ku talinaa dulmigaas in la iska ilaaliyo sidii wuxuu xaqa ugu socon lahaa. Midda labaadna waxaa weeye meeshan horta maamulada kale wuxuu kaga duwan yahay, isagu kaga duwan yahay waxaa weeye wuxuu ka yimi fikir shacab buu ku yimi, shacab baana u dagaalamay. Wuxuuna marka dadku dhiiggiisa u shubo wuu ka duwan yahay marka siyaasad iyo dad qof lasoo doortay uu dhex yimaado. Fikirkana cid ku dhex shaqayn kartaa ma jirto haddii dadku wixii ay doonayeen oo wanaagooda ka dhex arkayeen haddii aysan iyagu ka dhex arkaynin. Oo midka koowaad uu hortaa systemkana kaga duwan yahay sistemada kale. Anigu ma taageersani runtii, taageero kuma yihi qaabkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo systemkiisa wax looga raadiyey. Sababtoo ah waxaan u taageersanay waxa weeye ninku markuu wixiisa u dhinto isagu leeyahay uu dhiiggiisa u shubo, inuu qof isagu qanciyo oo wax kaga raadsado maahayna waxa isagu intuu kursiga fadhiisto inuu yidhaahdo maanta anaa lay baahan yahay, anaana Soomaaliya kala jari kara haddaan doonee, aniga maxaad miiskiiyo korkiisa igu siin kartaa? Waa dhacday oo dee wixii tegey tigsimaad male waa socdeen, laakiin wixii dambe in dab laga socon baa qurux badan. Waxaan kale loo ordayaana waxaa weeye, inta loo ordayaana waxaa weeye Soomaali intaa yar ay qaadatee ba soo baahiyeysato in nin walba xaqiisa gurigiisa uu ku helo unbaa la raadinaya. Sababtoo ah maanta Soomaali iyadoo awal hore oo baabaaday oo 30 iyo dhowr sano baaba'sanayd oo dhammaanteed Itoobiya inoo taliso ugu awood yar wadamada Africa, oo haddana iyadoo ay inoo talisaba haddana inaynu inagii noqono dadka Soomaali ugu sii liita ee budgetkoodii dadka ay soo baahiyeysanayeen haddana inaga laynagu soo dulmiyo. Ilaadan waxaas horta dee wax dee waa waxaynu inagu isku geysanay ummadda reer C iyo reer Reer Maakhirba waxaan leeyahay, nimayahow, cid cid u baahani horta ma jirto si gaara ugu baahan. Danta iyo waktiga iyo siyaasadda iyo meesha aynu maanta Soomaali ka joogno ayaa iskeen baday. Soomaali inaynu bajetkeena iyo waxaynu xaq u leenahay ka dhacsanno baynu doonaynaa. Sidaas daraaddeed inaynu wixii shacabkeena intii fikir khaldan aaminsan inaynu u sheegno waxa nafsiyan iyo nololyanba aanu u dhimanay inuu yahay inaynu xaqeena helo. Waana islaamaya dhammaantiin.
Inaadan waan idin salaamay.
Waa kaa qaaya, soo dhaweynaa, soo dhowow.
Waan dhowahay, maxaad haysaa?
Wallahi waa fiicana, alxamdulilah, maasha Allah.
Alxamdulilah. Dowladdii Khaatumaha miyaa laga hadlayay mise Khaatuma imika waa laga guuray? Miyaa lasoo hadalqa?
Maya dee, kole SSC waan ka hadlayna SSC.
Haa, sax. Horta calanka Khaatumo waa calan ugu qaaliya, laakiin dee haddii danuba timid oo la yidhi waxa laysku darsado oo haynaga iyo Tulkeen walaalowna oo dee wax wada qaybsano, dee kolley way noqonaysaa mataqaanaaye in wax badan meesha laga saaro. Marka walow calanka iyagu calan qaaliya ahaa waanaad u jeclan oo ku ababnay. Haddana maanta haddii laga firsan waayo dowladnimo kasii weyn in la raadiyo, calankii la dibano, dad wax laysla qaybsado, dee anu waxaan aaminsanahay marka calankan qofka walaalkaaya inuu wax kula leeyahay ama uu kula wadaago, muhiimadda koobaad dowladdu waa calanka. Kow haddayan calanka wax ku yeelan, sidii dowladdii loola qabsadaa way adagta. Qorshaha mataqaanaa dowladnimada calanka ku jira. Marka calankeeni quruxda badnaa dowladnimo ka ballaaran haddii la raadinayo, de waa iska samrana aan leeyahay, alxamdulilah.
Asale waan ku salaamayaa.
Inaad rabaan kaa qaadan.
Waygii reerka iyaga ugu weynaa, reer Warsame ugu weynaa, doqonka ee yaa maxaa xalay ii tuuraysay?
Qaabka de gabadh baad isku haysateen meesha, adeer macaan, darna waa diiday ma garan.
Waa la wada tuuraa dee aad soo waxa soo qalad.
Waa loo qorayaa markaan soo qabsanaa, maxaad u sheegaysaa? Waa loo qorayaa.
Odaya wuxuu daalan oday Xaamid Ugaas ugu weynaa bas Maxamed Ugaas ba balaa yahay garan mayno. Adeer garbiyo weji ma lihi, faa'iidana ma lihid. Oo ku salaamayaa.
Dhahaa igu neefta naga daayo war hadalle.
Gabdhaha ka hormuud gala, gabdhaha ka soo horreeyay Safiya sii daa.
Caanaha suusa aan xambaarsan, odayga caanaha suusa xambaarsan ee daalan iga qabo.
Hormuud kala gala labadiina boqorada iyo sii daa Safiyaay ama Farxiya ama SL waa kaa qaadnayna, soo dhowow.
Waxa weeye niman tashan waa loo taliyaa horta.
Sax.
Inankaas si fiican buu u hadlay, kulligiin si fiican baad u hadlaysaan. Wiilkaas reer Maakhir si fiican buu u hadlay. Anigu maalin horaa sida wiilkaas oo kale aan u sheega. Waxa weeye calanka dadka diidana waa oo horta in la wadwadaba calankani isagaaba foosta ah, gebigiisaba waa foosto. Markii shirka la waday dadka soo tuuray waxbaa la bedelayaa iyo waxbaa la sameynayaa, iyadoo aan la gaadhinba horka dhaca sameynayay. Ile meesha guddi baa fadhida oo qolo walba u fadhida oo wixiiba ka hor dhacayay, iyagaaba foostooyin ahaa baan idhani oo wax kala waday. Haddii la bedelana oo laysku daro labada calan la mataaneeyana, dee waxay ka dhigan tahay inaynu caqligeena iyo cududeena iyo maalkeena iyo dhulkeeniiba midaynay, oo taas waa wax fiican. Calankana aniga waxaan leeyahay dadka badbaadintooda iyo dalka badbaadintooda baa ka muhiimsan. Calanka ma jecelahay? Yes, waa jecelahay, laakiin maxaan kasii jecelahay? Waxaan ka jecelahay wax laysku ogol yahay, laysku aaminay inta la samaysto, in aynu ka dhex baxno waxa kan la yiraahdo dispute iyo inuu idiin taliyo nin aan waxba idin qabanayn dhulkiina afka ka sheegto. Sida wiilkaas sheegay, wuxuu dhahay Puntland waxay tii dhulku waygu weyn yahay, waygu ballaaran yahay, ciidan nooma hayo, calaf nooma hayo. Marka maadaama ayn ciidan iyo calaftoona u haynin, ila kala gooso, anna uma hayo, anna uma hayo. Laakiin maxaan samaynaynaa? Dhexdeena ha ku baabeen sidii wax jira ayna u noqonin. Adigana intaa adduunka kaga dawarso, aniguna intana adduunka kaga dawarsanaya baa laba maamul dheheen. Dhulka la dhaho dhulka kan hadda loo sameynayo maamulkan, waa run, Warsangeli iyo Dhulbahante keliya ma aha, laakiin majority waay. Qofba hadda ka sanqariyay majority, dadka badan ee wax qasaya ama wax diida ama wax ogolaanayaana iyaga u badan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa, war ilmaadareyaalow, haddaad rabtaan inaad jirtaan oo noolaataan oo kaftantaan, maalin walba gabdhihiinu yee qaxin oo dhulkiina yaan labada dhinac maynta lagaga soo durko la odhanin xaggaad tagtaa, xaggaad joogtaa. Iyounan idiin talinin oo wax idinku cunin oo wax idinku qaadanin nimaan dan idiin haynin. Dhulkiisu isagu joogaa, adiga dhulkaaga lacag buu ku qaataa, ama cashuure kasoo gasho ama adduunka haddii bida kuuriga ku dawarsado, wuxuunbuu ka helaa. Waxaan Soomaaliya oo dhan qaadato ee deynta.
Hay, qurxay ugu dhaara laandheerahu meel walba way tagaan, waa laandheerayaale. Inigunbaa dayacale, ceebtuna inigay haysaa dhe laandheerayaashuushe.
Landheerayaal ma jiraane, landheerayaal wax layaa ma jiraane. Adar anigu waxaan u arkaa dadkan maamuladan loo sameynayo.
Ku soco.
Bal maad naga gashi, daqiiqad baanu soo dhigaynaabe.
Soo dhigina, soo dhig.
Dadka kan wadan meesha tan deganow, ama Warsangeli ahaw ama war abad baanta ahaw ama qolyaha kale la degan ahaado, dad muuqdo adduunka ka muuqda ahaada, dad dhulkoodu dhisan yahay ahaada. Nin dhulkiisii aan la yiri lama tegi karo, adduunka wax ka ceeb badan male. Halka haddaad maanta intaad ka dhoofto la dhaho dhulkaaga lama tegi karo, waay heerkaasaa ka taliya, heerkaas kama taliyo. Waxaase maxay macquul tahay? Waxaase say ku dhacda? Adigay ku dhacda, xiniyahaaga iyo kartidaada iyo raganimadaada, geesinimadaada nin amaahinaysa oo siinaysa. Dhulkaagina waa la baabi'iyey, dadkaagii lama tegi karaa la dhax disputed area. Dadka kale dhakhtaray samaystaan oo laamiyay samaystaan, adiga dhulkaa laami iyo dhakhtartoona ma laha. Dhulka kale dekedaha ka samaysan, adiga kama samaysan. Dhulka kale orbadhaha ka samaysan, wax kasoo gala, adiga kama samaysna. Say ku dhacda? Siday ku dhacda? Ma la odhan karaa dadkaasaan haddii bada ku ron yahay daba fadhiyaynaa weligan ilaa iyo adduunku intuu qiyaamuhu dhacayo? Maya, ma dhacayso. Ilmaadareyaal, waxaan lahaa la tashado, haddaan la tashanayna ha la kala tago. Qolo walba qoladii meel raacaysaan ayada u taalaa, qoladii dhulkeeda u.